Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, waa ku soo dhaweynayaa. Kulan ciyaareed baa halkani galabta ka dhacay, dhex maray laba kooxood oo ku kala ciyaaraya magacyada Cabdijibaar iyo Ilig. Ka waran?
Maxamed Cabdiqanle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waynu soo dhaweynaa saaxiibadeenna maalinta dhaweyd la soo daayey 1dii bisha, laga soo daayay jeelka dhexe magaalada Hargeysa, oo saxaafadda iyo markii ay soo baxeen ee bahda warbaahintuba si weyn ay u soo dhoweeyeen oo ay ku farxeen soo dayntooda, oo habeenadan baynu arkaynay kulamadii loo qabanayey. Maantana lagu maamusay in kulan ciyaareed loo qabto oo loogu kala magac daro Cabdijibaar iyo muxuu ahaa Maxamed Cabdi Ilig, oo runtii ka mida uun maamuuska loo hayo labadaasi saxafi iyo sida ay u soo dhoweynayaan saxafiyiinta Somalilandba. Annaguna ka Solja ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanan runtii ku farxaynaa. Inta ay bahda warbaahintu ku farxaysa iyo in ka badan baanu ku farxaynaa in saaxiibadeen ay noo soo baxaan, in shaqooyinkoodii iyo howlahoodii shakhsiga ahaa iyo kuwii bulshada ay u hayeenba ay dib u bilowdaan. Ciyaaruhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha isdhexgalka abuura, oo maantaba intaasoo qof oo warbaahinta qaybo kala duwan ka shaqayso oo aan laga yaabay inaanay is arki karaynin goobaha shaqada, aanay isku arki karaynin ama magaalada aan isu arki karaynin ayaa isu yimid, halkan isugu yimid si ay u maamuusaan oo kubadda ay wada ciyaaraan. Marka in kubadda lagu maamaasana runtii waxa weeyaan arrin kale oo iyaduna soo dhoweynaysa isdhexgalkii iyo in labadaas saxafi loo muujiyo wanaaggii iyo magacii ay bulshada ku dhex lahaayeen. Waana qaybo ka mid ah iyo qaabab ka mid a qaabka ay isku maamusaan bahda warbaahintu. Qof kasta oo guul gaadha waynu aragnay mar walba iyagoo maamuusaya amaba kulamo u samaynaya, kulamo casho hadday tahay, kulan isugimaatana hadday tahay, kulamo kale oo sida kuwan kubadda la ciyaarayo oo kale hadday tahayba. Marka kulankan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa saaxiibadeenna bahda saxaafadda uun iyaguna inagala tirsan ee gartay inay kulankan inoo soo abaabulaan oo ay saxafiyiintaasi maamusaan oo maanta ciyaartani halkan ay ka dhacdo. Waana rajaynaynaa in natiijadaynu u sugi doonaa bal Cabdijibaar iyo Maxamed Cabdi Sheekh magacyada kooxaha ku kala ciyaaraya midka guulaystana halkan aynu goobjoog uga ahaan doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo.
Aad iyo aad
Aad baad mahadsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.